Gobollada dhammaan waa in laga isaga soo baxaa oo lagu muujiyaa taageerada madaxweynaheena loo hayo. Waxay ahayd si runtii waa aynu u qaadnay uguna hayno abaal aan la ilaabi karin, taariikhdana meel gaara aynu ugu qorayno dowladda Imaaraadka Carabta.
Ugu yaraan 30 dal baa fadhiyey, Cabdiqaadir, oo shirkan oo adduunka ka kala socday, waana dhegaysteen qadiyaddii Somaliland iyo fariintii madaxweynaha. Maxay ka tari kartaa baad isleedahay aqoonsi raadiska ay muddada 34-ka sano ah ay Somaliland ku jirtay? Arrintan maxay ka tari kartaa baad isleedahay?
Waxaan qabaa dowladda Imaaraadku inay tahay dowladdii ugu horreysay ee Somaliland aqoonsatay inay tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqayn aan ku samayn doono shirkii madaxweynaha Somaliland uu ka qayb galay ee waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaa ila jooga stuudiyaha Bulsha TV Cabdiqaadir Cali Obsiye, oo inta badan isagu u dhuundaloola arrimaha Khaliijka iyo Carabta iyo Bariga Dhexaba. Cabdiqaadir, marka hore waan ku soo dhaweynayaa. Bal shirkan uu madaxweynaha Somaliland ka qayb galay ee Imaaraadka Carabta ee adduunka ku kulmay ee khudbadda uu ka jeediyey, maxaa kaaga baxay marka hore?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Marka hore horta waad mahadsantahay, waan soo dhaweynaya Bulsha TV iyo waraysigan iyo jaaniskanba insha Allah, waana ku mahadsantihiin. Marka labaad, wallahi shirkaas waxaa iga baxay, yani runtii waa wax in badan aan ku fikirayno, ku hamiyeynay, laakiin marka ugu horeysa horta waxaan doonaya halkan inaan hambalyo iyo bogaadin iyo salaan uga diro iyo mahadnaq dowladda Imaaraadka Carabta oo runtii shirkan ku macsuntay madaxweynaheenna Doctor Cabdiraxmaan. Runtii waxaan qabaa dowladda Imaaraadku inay tahay dowladdii ugu horreysay ee Somaliland aqoonsatay inay tahay. Taasna waxaa caddayn u ah, dadkeenu ma oga inta badan, waxaa caddayn u ah innagoo aan caalamka intiisa badaniba aanay ina aqoonin, inana aaminin, oo Soomaaliya un laynoo yaqaano, ayay heshiis inala gashay 400 oo milyana inay ku maalgashanayso DP World. Marka waa dowladdii ugu horreysay ee ina aqoonsatay ee Somaliland ictiraaftay weeyaan. Horta taasaan leeyahay, waana uga mahad celinayaa Imaaraadka. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin maalgashiga aad samaysteen, aqoonsiga aad aqoonsateen Somaliland, iyo ilaa hadda dadaalka aad nagula jirtaan iyo garab istaaga aad noo muujiseen in nala raadisaan ictiraafka iyo aqoonsiga Somaliland, taasoo maanta ay ka mid tahay in madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Ciro aa ku marti qaadeen shirkii dowladaha caalamka ay ka soo qaybgeliyeen, oo runtii weliba yani mas-uulka sare ee ka socday DP World sida uu hadlayay waxay ahayd si runtii aynu u qaadnay uguna hayno abaal aan la ilaabi karin, taariikhdana meel gaara aynu ugu qorayno dowladda Imaaraadka Carabta, siiba shirkaddan DP World ayna maalgashatay.
Ugu yaraan 30 dal baa fadhiyey, Cabdiqaadir, oo shirkan oo adduunka ka kala socday, waana dhegaysteen qadiyaddii Somaliland iyo fariintii madaxweynaha. Maxay ka tari kartaa baad isleedahay aqoonsi raadiska ay muddada 34-ka sano ah ay Somaliland ku jirtay? Arrintan maxay ka tari kartaa baad isleedahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta wallahi wax weyn bay ka tari kartaa. Limaada? Dee marxaladdu waxay taagneyd maanta Somaliland 34 sannadood bay dee soo socotay oo kolba step soo maraysay oo kolba jaranjaro iyo taago iyo buur ay ka soo baxaysay. Maanta halkii ugu dambeysay maraysa. Marka waxay ka tari kartaa wax weyn. Maalgashigay wax ka tari kartaa in caalamku dadku kusoo dhiiradaan, aqoonsiga ictiraafay wax ka tari kartaa, waxay mustaqbalka Somaliland bay ka tari kartaa. Marka waxaan anugu qabaa 100% in 100% ay wax weyn ay kusoo kordhin doonto Somaliland. Marka anigu waxaan odhan lahaa horta runtii anuguna baaqi lahaa shacabka reer Somaliland, kow, inay taageeraan oo hambalyo iyo weliba isu soo baxyo ay sameeyaan ay ku muujinayaan taageerada ay madaxweynahooda u hayaan kuna hambalyeeyaan, gobollada oo dhanna laysaga soo baxo. Ayaan baaqaasaan diraya marka hore iyo fariintaas. Ta labaad oo ayagana ay ugu mahad celinayaan dowladda Imaaraadka Carabta, siiba shirkadda DP World ay ugu mahad celinayaan. Marka waxaan leeyahay shacabka, waxaan leeyahay doorkiinni waa maqan yahay, doorkiina muujiya. Gobollada dhammaan waa in laga isaga soo baxaa oo lagu muujiyaa taageerada madaxweynaheena loo hayo iyo ta shirkadda DP World iyo Imaaraadka Carabta dhammaantiiba loo muujinayo.
Waa in la muujiyaa baan leeyahay. Waxaanan sii farayaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladaha hoose inay banaanbaxyada tabaabusheeyaan, boorarka daabacaan, ay dowrkooda qaataan. Dowrkoodii ma muuqdo, waa inay dowrkooda qaataan baan leeyahay. Madaxweynehana hadhow si wanaagsanna laisku barbartaago, taageerana loo muujiyo, hadhowna si wanaagsan loo soo dhaweeyo. Taasaan faraya insha Allahu tacaala.
Cabdiqaadirow, shirarka noocan oo kale ah in Somaliland ay joogtayso ama ay ka qayb gasho, maadaama intaasoo dal ay imanayaan, muxuu faa'iido intee leeg ama qaab nooceeya buu Somaliland uga dhigan yahay?
Wallahi wuxuu ka dhigan yahay dee waa waxaynu filaynay ee aynu inta badan u ordaynay, u gocleynay, sidaan hore uba sheegnay. Faa'iidada uu inoo keeni karo waxa ugu horeeya, ugu weyn horta waa ictiraafka Soomaaliya. Mar haddaad ictiraaf hesho oo lagu aqoonsado, dee wax kow dhalinyarteennii tahriibaysa horta maanta saa ugu dambaysa. Innagaa laynoo soo tahriibaya. Inaga barnaamijkeena in badan baan ka saadaaliyey inuu waddankeenu noqon doono waddanka loo soo tahriibo. Marka wuxuu noqon doonaa waddan barwaaqa soorana, maadaamaynu ku naalno meel istaraatiiji ah, maadaamay caalamku maanta indhaho ay caalamka in badan ka qarsoonaayeen oo ay Soomaaliya uun eegayeen oo Soomaaliya u yaqaaneen. Fursaddan iyo jaaniskan dahabiga wuxuu ina siiyey in maanta aynu yani albaabkii ka xidhno Soomaaliya. Ninkii Xasan Sheekhe walwaalata xerada gal ku jiray iyo Soomaaliyadii uu matalayay in albaabka aynu iska albaabkoodii iska xidhno ayuu maanta jaaniskaas Imaaraadku ina siiyey. Ilaah baa ku mahadlay, marka labaadna ayagaa ku mahadsane ayuu marka maaragtay waa jaanis dahabiya runtii. Marka faa'iido weyn way ka mid tahay aqoonsiga, ay ka mid tahay dhaqaalaha, ay ka mid tahay ayaynu ka helaynaa. Laa cadad walaa xisaab waxay nagu soo socdaa.
Waa gartay. Arrimahan kale ee Geeska Africa oo kale, tiimka Etoobiya oo kale ee Somaliland iyo heshiiskii MAU-gii oo kale, arrintani dabada ma kasii riixi kartaa baa is leedahay oo ma soo fududayn kartaa in MAU-gii la dhaqan geliyo?
Haa, anigu waxaan qabaa dee sidii hadalkii madaxweynahaba aad ka maqlayseen aynu dee yidhi waanu hirgelaynaa wax allaala wixii ballamihii hore, heshiisyadii hore aanu gallay. Marka waxay waa ku jira heshiiskan, dee wuu ku jira MOU-gu. Marka waana ku dhiirigelinaya madaxweynaha inuu tallaabadaas, waana tallaabo hore u qaaday, waxaan ku dhiirigelinayaa inuu hore usii qaado, hore ugu sii socdo. Waana waxyaabaha aynu u baahan nahay laynaguna eegayo dad dee DP Worldna ay nagu ammaanaysay, waxay nagu ammaanaysaa inay nahay dad heshiisyada hirgeliya oo maanta dowladda Soomaaliya aan lagu aamini karin heshiis, laakiin Somaliland dad ay yihiin dad dimuqraadiyada intaasoo madaxweyne isaga soo bedeleen, macnii barnaamijyo iyo maxaa ahayd heshiisyada aan maaragtay ka bixin. Waa waxyaabahay nagu ammaanaysay DP World, heshiiskan ay nagula gashay bay ka mid tahay. Markaan waxaan ku dhiirigelin lahaa madaxweynaha Mudane Cabdiraxmaan inuu kusii dhiirado heshiiskaas uu hirgeliyo ayaan maaragtay, si dadka kale maalgashayaasha ah ama caalamka kale ee maanta indhahooda ay nagu soo jeediyeyna ay ugu noqoto maaragtay, iyagana ay u noqoto tusaale iyo fursad ay ugu noqoto. Waxaan ku dhiirigelinayaa inuu maaragtay arrintaa hore ugu socdo.
Maxay ka dhigan tahay Imaaraadka waxaa lagu xamin jiray inuu Soomaaliya u gacansaar leeyahay oo aada u gacan qabto. Doorkan waxaa la leeyahay wuxuu ka doorbiday Somaliland oo kamuu soo casuumin madaxweynaha Somaliland, wuu soo casuumay. Arrintaasi soo ma noqonayso xidhiidh kale oo Imaaraadka iyo Somalilandna xaggiina soo wax badan kama tari karto?
Horta warigan dee inoo sheegay waxaa Imaaraadku waa dal aynu saaxiib nahay, waa dal runtii aynu muddo dheer saaxiib ahayn, waa dal runtii aqoon inoo leh oo maaragtay xagga Soomaaliya maanta inaga soo door biday weeyaan baynu odhan karnaa. Marka runtii wuxuu ka arkay, wuxuu inaga arkay, waxay Soomaalida maxay tidhahdaa, qofkaad maaragtay wax la qabsan karayso baa dee wax lala qabsadaa. In badan buu Imaaraadku Soomaaliya caawinayey, wax tarayey, mushaharka ka bixinayey, dhaqaale siinayey. Runtii wuxuu ka arki waayey siyaasaddiisii inay ku soconayso. Dal walibana wuxuu leeyahay siyaasad buu leeyahay. Marka wuxuu u arkay siyaasaddiisan iyo barnaamijkiisan dhaqaalaha inay Somaliland maanta ay maaragtay tahay ta keliya ee uu kaga kaaftoomi karo, yacni aan oran karo Soomaaliya iska daayo, Geeska Afrikaba uu kaga kaaftoomi karo inay tahay Somaliland. Taasaanu jiha u qaatay markaa tallaabadaas iyo aqoonsiga iyo maalgashiga iyo soo dhoweynta Somaliland iyo xidhiirka uu la sameeyey.
Cabdiqaadir, waxaa kaloo jirta baryahan waxaa jiray dad sheegaya inay u taagan yihiin doorashooyinka soo socda golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo sanadka soo socda nagu soo foolle. Arrintaa maxaa kaaga baxay? Halkaa maxaa safarin aad ka odhan lahayd dadka is soo sharaxaya, dadka la doonayo in la doorto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta walaal halkaas runtii waa waxyaabo moobaasha, yani waa meesha u baahan in maanta aada looga hadlo.
Horta anigu waxaan lahaa dee buug baan leeyahay la yidhaahdo buugga barnaamijka madaxweynaha mustaqbalka oo maaragtay iyo 100-ka sannadood la yidhaahdo. Marka buuggaas waxaa ka mid ah barnaamijyada ku qoran in dadka la dooranayo, si hadday dowladaha hoose yihiin iyo hadday baarlamaanka yihiinba, in guddiyo loo sameeyo marka hore aan ahayn guddiga diiwaangelinta doorashada. Guddidaas oo ah guddi la yidhaahdo guddiga aqoonsiga musharaxa, oo marka hore horta musharaxa bal isagoo la shaandheeyo oo maaragtay isha laga yani laftiya isha maaragtay laga saaro oo musharax la hubo loo soo gudbiyo guddida diiwaangelinta. Limaada iminka doorashooyinka dhaweyd ee tii baarlamaanka iyo tii deegaanka waxaan qabaa in runtii ay dhibaato weyn aynu kala kulannay, oo runtii in yar mooyaane in dad badan oo maaragtay ay ku yar yihiin waxgaradka iyo maaragtay aaminsan qarannimadaba inay ku yar yihiin baan qabaa. Marka wadiga arkaya shalato kuwii hadlaya lahaa dee aflagaadada ku hadlayay kuwii hore wadigoo ogaa. Marka Soomaalida maxay tidhahdaa? Hadal hadal baa ku yidhahda hay odhanin, haddaad tidhahdana hay noqonin. Waxaa kale tidhahdaa hadalku intuu uurkaaga ku jiru ammaanadaa yahay, laakiin af af dhaafay af dhaaf baa layidhi. Mar hadduu hadalku kaa soo baxo waxba kuu tari maayo, meel walba uu gaadhi. Maantana waxaa la joogaa social media, caalamku salli buu ku wada fadhiyayo, kelmadda kaa soo baxda isla ilbiriqsigiiba malaayiin qof bay gaadhaysaa. Marka anu waxaan barnaamijkayga anu waxaan ku talin lahaa in guddidaas la sameeyo la yidhaahdo guddida aqoonsiga musharaxiinta, oo musharaxan marka hore isa soo sharaxaya loo ogaado adaraskiisii hore, wuxuu ahaan jiray, wuxuu qaban jiray, wuxuu ka shaqayn jiray, dhalashadiisa, qof wanaagsan maaha, qof u qalmo ma yahay, mise adduunya iyo reer hebel un baynu eegnaa. Haddiina adduun iyo reer hebel un sidii doorashooyinka hore aynu ku keenno, dee waa kuwa maanta halkaa inala maraya. Marka anu waxaan oran lahaa aniga buuggayga ha lagu dhaqmo oo fariintayda ha la qaato, guddi ka horeysa guddida diiwaangelinta ha loo sameeyo oo kala hufto kala haadisa wixii musharaxiin ah, ama golo deegaan ha noqdaan ama golo baarlamaan ha noqdaan, soo saarta ayagoon qabyaalada u eegayn, maal iyo hunguriya adduun aan u eegaynin, ee u eegaya dadnimadiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa.
Aad baa mahadsantahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.